بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa aayaddaa 51aad ee kamida Suuratulqasas. Waxa Ilahay yihi: walaqad wasalnaa, ay walaqad bayannaa wafasalnaa bay ka dhigan tahay. Walaqad wasalnaa lahum, dhab ahaan waxaanu u cadaynay oo aanu u kala saarsaarnay, alqawla, qawlka Qur-aanka ayaa looga jeeda, lacalahum yatadakaruun, si ay u waantoobaan. Marka waxay ka dhigantay walaqad bayannaa lahum alqur'aana lacalahum yatadakaruun. Waxa Ilahay yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka Tawraad weeyaane, min qablihi, Qur-aanka hortii, hum iyagu bihi isaga yu'minuuna, way rumaynayaan. Waxaa halkan Ilaahay kaga warramayaa ahlulkitaabka kuwoodii mu'miniinta ahaa, kuwii aanu siinay kitaabka Tawraad Qur-aanka hortii, Qur-aankana way rumaynayaan. Waidaa yutlaa, haddii lagu akriyo, calayhim, dushooda Qur-aanka haddii lagu akriyo, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waanu rumaynay, inahu isagu alxaqu min rabbina, waa xaq xagga Rabbiga iyo ka ahaaday, inaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi hortiiba, Qur-aankan hortiiba, muslimiin, kuwa Ilaahay hogaansamay. Ulaaika kuwa yu'tawna waxaa la siinayaa, mu'miniinta ahlulkitaabka, yu'tawna waxaa la siinayaa ajrahum, ajarkooda, maratayni, laba jeer, bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirka ay sabreen awgii. Oo maxay ku sabreen? Cala alcamali bilkitaabeyn, ku camalfalka labada kitaabba ay ku camalfalaan, kitaabkoodii iyo Qur-aankanba. Wayadra'uuna bilxasanati, wayadra'uuna waxay ku reebayaan oo ay macnihii ku riixayaan, bilxasanati, xaaladda wanaagsan, asayi'ata, xumaanta ayay ku riixayaan, oo xumaan haddii lagu sameeyo wanaag ayay ka horgeynayaan. Wa mima razaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax kamidana, yunfiquuna, way bixinayaan. Waidaa samicuu, haddii ay maqlaan, allaqwa, laqwiga, laqwigu waa malaayacanka, wax alla wixii qofka aan anfacayn fi daarayn, acraduu canhu, way ka jeedsadaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdaan: lanaa acmaalunaa, waxaa noo sugnaatay acmaashayada, walakum acmaalukum, idinkana acmaashiina idin sugnaatay. Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Macnihi aynu kala nabadgalno oo salaamu lmutaaraka la yidhahdaa, aynu kala nabadgalno. Laa nabtagi ljaahiliin, laa nabtaqi, ma doonayno, aljaahiliin, dadka jaahiliinta ah, macnihi inaanu la saaxiibno ma doonayno. Laa nadlubu suxbata ahli ljahl, dadka jaahiliinta ah inaanu la saaxiibno ma rabno, ma doonayno. Waxa aayaddan Ilaahay kaga warramayaa 56aad, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada ugu dadaali jiray sidii adeerkii Abu Taalib uu mu'min u noqon lahaa, diinta uu u raaci lahaa. Dabadeedna arrinkaas halkan Ilaahay uu kaga hadlo, wuxuu yihi: innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdi, hanuunin maysid, hanuunin maysid, oo hidaayadani waa hidaayatu tawfiiq, oo ay laa tuwafiqu liliimaani bay ka dhigantay, iimaanka ma waafajinaysid, man axbabta, ruuxii aad jeclaato, ay man axbabta hidaayatahu, qofkii aad hanuunkiisa jeclaato ma waafajinaysid hanuunka, oo macnihii qalbigiisa hanuunka gelin maysid. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay baa yahdii hanuuninaya, man yashaau, cidda uu doono, oo macnihii iimaanka waafajinaya. Wa huwa isagu aclamu, ka ku cilmiga badan weeyaan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan ee hanuunka aqbalaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii: in natabic alhudaa, haddii aanu raacno hanuunka, macaka, macaaga, nutakhataf min ardinaa, dhulka yaga ayaa nalaga dhufsanaya. Haddii aanu hanuunkan aad wado aanu raacno, Maxamedow, dhulka yaga ayaa nalaga dhufsanaya, nalaga boobaya, nalaga qaadaya, waa nala xoogaya, adduunyadoo dhan ayaa na soo eegeysa oo na boobaysa. Marka ataariikhu yuciidu nafsahu, sidaa ay mushrikiintu ugu cudur daaranayeen haddii ay xaqa raacaan iyo hanuunka in carabtii kale iyo adduun weynihii uu soo wada eegayo, dhinac uu ka wada noqonayo, ayaa dad badan oo maanta joogaana ay xaqa raacidiisa iyo hanuunka raacidiisa ay kaga cudur daartaan. Arrinkaasaa Ilaahay, maadaama uu arrin culus yahay, aayadahan soo socda ilaa xoogaa laga gaaro wuu kaga jawaabaya.
Waxa Ilaahay yidhi isagoo arrinkaa ka jawaabaya hadalkaa ay yidhaahdeen, awalam numakin lahum, miyaanaan u makinin oo macnihii aanaan dejinin, xaraman aaminan, xaram aamina oo yujbaa ilayhi ay yuxmalu ilayhi, loo soo qaadayo oo loo soo waaridayo, samaraatu kulli shay, shay kasta midhihiisa, risqan, arsaaq xaalu yahay, min ladunnaa, xagga yaga ka ahaatay, walaakina aktarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Waxa Ilaahay yidhi miyaanaan dejin xaram aamina? Way baqayaan oo waxay ka baqayaan dadyawgii kale inay dhulkooda ka qaadaan oo dhinac laga wada noqdo. Waxa Ilaahay yidhi xaram aamina miyaanaan dejin oo weliba arsaaqadna aanu dhigno shay kasta midhihiisa loo soo waaridayay? Yujbaa ilayhi macnaheedu waxa weeyaan yujmacu wa yuxmalu ilayhi, waxa loo soo ururinaya, loo soo qaadaya shay kasta midhihiisa. Taasi waa jawaab. Wa kam ahlaknaa, badanaa intaanu halaagnay, min qaryatin, magaalo, magaaladaasoo batirat, ku kibirtay, maciishatahaa ay fii cayshihaa, nolosheeda. Dadku hadday kibraan Ilaahay wuu halaagaya. Haddaa kibirtaan oo xaqa aa raaci weydaan waa laydin halaagaya. Oo kolkaa leediin hanuunka haddaanu raacno waa nala qabsanayaa oo dhulka iyagaa nalaga qaadaya. Waxa Ilaahay yidhi labada kibirka iyo xaqoo la weydaarto ayaa laysku halaagaa, magaalooyin badan iyo ummado badanna Ilaahay uu ku halaagay. Fa tilka taasi masaakinuhum, guryahoodii weeyaan oo lam tuskan, aan la degin, min bacdihim, dabadood, ilaa qaliila, wax yar mooyaane, oo macnihi musaafiriinta ayuunbaa dego oo ku yara nasto, kolka dambana ka guura. Wa kunnaa naxnu alwaarihiin, waxaanu ahaanay kuwo dhaxlaya oo macnihii soo hadhaya bacda halaaki alkhalqi kullihim. Alwaarihiin ay albaaqiina bacda halaaki alkhalqi kullihim, kuwa soo hadhaya kolka khalqigoo dhami ay halaagsamaan. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana mu ahaanin muhlika alquraa, magaalooyinka mid halaagaya, xataa yabcatha, ilaa uu ka soo saaro, fii ummihaa, hooyadeed, macnihi magaalooyinka waa ta u weyn oo waa Make, rasuulan, rasuul uu ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatina, dushooda ku akriyaya aayadaha iyaga. Wamaa kunnaa, maanaan ahaanin, muhliki lquraa, kuwa halaagaya magaalooyinka, ilaa wa ahluhaa zaalimuun, ehelkeedu inay dhaalimiin ahaadaan mooyaane. Weli hadalkii baa Ilaahay kasii jawaabaya, wuxuu yidhi wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo, min shayin, waxa dad iyo dunyo, famataaculxayaati dunya, waa raaxada nolosha adduunyo, waa inta adduunyada la joogo un wax lagu intifaaco, lagu raaxaysto, wasiinatuha, iyo quruxdeeda. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa ayaa khayrun, khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan, ay wa adwamu walaa yanqatic. Afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn oo aydaan fahmahayn ana albaaqi afdal min alfani, shayga soo haraya inuu ka qiimo badan yahay shayga dhammaanaya, baaba'aya? Afaman, qof, wacadnaahu, aanu ballan qaadnay, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan, waa jannade, oo fa huwa isagu laaqiihi uu yahay mid la kulmaya, kaman mid miyuu la mid yahay matacnaahu aanu raaxaynay mataaca alxayaati dunya, raaxada nolosha adduunyo, uma dabadeedna huwa isagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min almuxdariina, kuwa cadaabka lagu soo xaadirinayo uu ka mid yahay? Maxaa macnihi labadaa isugu doorsanaysaan? Raaxada nolosha adduunye iyo jannada maxaa isugu doorsanaysaan? Hanuunka haddaad raacdaan janno iyo nolol wanaagsan iyo khayr aan dhammaan ahayn ayaa ku helaysaan. Wa yawma, wadkur, xus, yawma, maalin, yunaadiihim, Ilaahay uu yeedhaya gaaladii, ay yunaadi Allahu lkufaar, fayaquulu, wuxuu odhanaya: ayna shurakaa'ii, maya shurakadaydii, kuwii waxayla lahaa, aladiina, kuwaasoo kuntum ahaydeen, tazcumuuna, kuwa sheegta, annahum lii shurakaa, inay shuraka ii yihiin oo ay waxayla leeyihiin, ama kuntum tazcumuuna ahaydeen kuwa sheegta annahum yansuruunakum, inay idin hiilinayaan. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, xaqa calayhim alqawlu, xaqa uu ku dhaboobay, calayhim, dushooda, alqawlu, qawlku, qawlka cadaabku uu ku dhaboobay, ay wajaba calayhim alcadaab, cadaabku uu ku waajibay baa laga wadaa. Waana ducaatu lkufri, kuwii dadka gaalnimada ugu yeedhayay waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaai, kuwaasi, aladiina, kuwii weeyaan, aqwaynaa, aanu luminay, aqwaynaahum, waanu luminay, kamaa qawaynaa, sidii aanu u lunnay ayuun baanu iyagana u luminay. Tabara'naa ilayka, Ilaahayow beri ayaanu kaaga nahay, beri ayaanu kaaga noqono, nalaguma hadleeyo. Maa kaanuu may ahayn iyaana yacbuduun, annaga kuwana caabuda, shayaadiin bay caabudi jireen, annaga namay caabudi jirin. Waqiila, waxa lagu yidhi mushrikiintii: udcuu shuraka'akum, u yeedha shurakadiinii. Fadacawhum, way u yeedheen, falam yastajiibuu lahum, ma yeedheen. Wara'u alcadaab, walxaal ra'u alcadaab, cadaabkii ay arkeen.
Law annahum kaanuu yahtaduun, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa hanuunsan adduunyadii kolkay joogeen, ay lamaa cudibuu bay ka dhigantahay, lama cadaabeen. Haddii adduunyadii ay hanuunsanaan lahaayeen, cadaabka maanta way ka badbaadi lahaayeen. Wa yawma wadkur xus yawma maalin yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqayo, fayaquulu odhanaya: maada ajabtum almursaliin? Maada ajabtum, maxaa ugu jawaabteen, almursaliina, ay almursaliina ilaykum, rusushii laydiin soo diray maxaa ugu jawaabteen? Facamiyat calayhim, ay fakhafiyat calayhim, waxaa ka qarsoontay alambaa wararkii, xujooyinkii baa looga jeeda. Alambaa alxujaj macnaheedu imika weeyaan. Yawmaidin maalintaa fahum iyagu laa yatasaa'aluun, iswaraysan maayaan oo isweydiin maayaan xujooyinkii, ay laa yatasaa'aluuna can ilxujaj walaa yantiquuna bixuja, wax daliila ku dhawaaqi maayaan. Fa amaa man taaba, qofkii toobad keenay, wa aamana, Ilaahay rumeeyey. Fa amaa mankii miya taaba toobad keenay, wa aamana, Ilaahay rumeeyey, wa camila sameeyey, saalixan camal fiican, facasaa waxa xaqiiqa an yakuuna min almuflixiin, inuu ahaanayo kuwa liibaanay mid ka mid ah. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu wuu abuurayaa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru wuu dooranayaa, maa yashaau bay ka dhigantay. Maa kaana lahum umay sugnaanin khalqigii alkhiyaratu doorasho, ay alikhtiyaaru fi shay, iyagu doorasho ma laho. Macnihii wixii Ilaahay uu u dooray ee uu usoo rogay ee uu ku xukumay ikhtiyaaru ma lehe, macnihii sidiisaasun bay u hirgelinayaan baa looga jeeda. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan, Ilaahay baa ka nasahan oo watacaala ka sarreeya camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu ogyahay maa tukinu, ay maa tukfi, waxa ay qarinayso suduuruhum laabahoodu, wamaa yuclinuuna iyo waxa ay muujinayaan. Wa huwa isagu Allah Allah weeyaan, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu alxamdu, mahad baa usugnaatay, fil ulaa ta hore waa adduunyada, walaakhira iyo ta dambe waa aakhiro. Adduunyada iyo aakhiro labadaba isaga ayaa mahad leh. Walahu lxukmu, xukunkuna isagu usugnaaday, wailayhi turjacuun, xaggiisa ayaa khalqigii loo soo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, bal waxay iga warantaan, ay akhbiruunii bay ka dhigantay, waxay iga warantaan dad yahow, in jacala Allahu, haddii Ilaahay uu yeelo, calaykum dushiina alleyla habeenka sarmadan, ay daa'iman mid joogtaa uu ka dhigo, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, man ilaahun waa kuma ilaaha kayrullahi Allah aan ahayne ya'tiikum idiin keenaya bidiyaa'in iftiin, maalin yaa idiin keenaya aa noloshiina raadsataan oo aa shaqaysataan? Afalaa tasmacuun, miyaydaan wax maqlahaynoo samaaca fahmin wa idraakin wa qabuul miyaydaan lahayn? Qul waxaad tidhaahdaa: ra'aytum, bal waxay iga warantaa, in jacala Allahu, haddii Ilaahay yeelo, calaykum dushiina annahaara maalinta sarmadan, macnihi daa'iman Ilaahay uu ka dhigo mid joogtaa ilaa yawmi alqiyaama, man ilaahun waa kuma ilaaha kayrullahi Allah aan ahayne ya'tiikum idin keenaya, idinla imanaya, bileylin habeen taskunuuna fiihi dhexdiisa aa xasishaan oo aa nasataan? Afalaa tubsiruun, miyaydaan wax arkay? Wa min raxmatihi, naxariistiisa awgeed uu idin naxariisanayo, ay wa min raxmatihi bikum jacala lakum, wuxuu idin abuuray, ay khalaqa lakum bay ka dhigantay, alleyla habeenka wanahaara iyo maalinta, litaskunuu si aa u xasishaan fiihi, ay fi leyli habeenka dhexdiisa. Oo habeenkii baa la xasilayaa, la nasanayaa, rafaadkii iyo dhibaatadii iyo tacabkii maalintii laga nasanaya. Walitabtaguu iyo si aa u raadsataan min fadlihi fadligiisa fi nahaari bay ka dhigantay maalintii, walacalakum tashkuruun, iyo si Ilaahay waa ugu mahad celisaan. Wa yawma wadkur xus yawma maalin yunaadiihim Ilaahay uu yeedhayo mushrikiintii, fayaquulu wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'i, maya shurakadaydii, kuwii waxeela lahaa, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta annahum shurakaa'i, inay shurakadayda yihiin aa sheeganayseen aa lahaydeen Ilaahay bay wax la leeyihiin maya. Wanazacnaa waxaanu kasoo siibnay, ay wa akhrajnaa min kulli ummatin ummad kasta shahiidan mid makhraatiyo, macnii ku makhraati furaya, waa rasuulkeedii, alladii yashhadu calayha bitabliiq, oo ku furaya in xaqii uu gaadhsiiyey. Faqulnaa waxaanu nidhi: haatuu keena burhaanakum, daliilkiina keena, shirkiga aa sheegateen waxaa u daliishanaysaan bal keena. Haatuu burhaanakum calaa maa qultum min alishraak. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa lilah, xaqu inuu Ilaahay usugnaaday, ana alcibaadata lilahi waxda, in cibaadadu Ilaahay keligii usugnaatay. Wadalla canhum waxa ka lumay maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuranayeen. Ina Qaaruuna, waxaa halkan Ilaahay kaga warramaya ninkii Qaaruun la odhan jiray ee maalqabeenka ahaa ee reer Bani Israa'iil kamid ahaa ee kibray qisadiisii.
Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana min qawmi Muusa, wuxuu ka mid ahaa qowmka Muuse, macnihii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Fabagaa calayhim, wuu ku qooqo, uu ku kibray dushooda. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuuzi, xagga kaydadka, maa ina mafaatixahu, maa mid ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay ku cuslaanayso, bilcusbati ulilquwati, bilcusbati, kooxda ulilquwati, awoodda u saaxiibkaa, furayaashiisu ay ku cuslaanayso. Oo khasnadaha daayo, furayaasha oo qura ayaa kooxda weliba faraha badan ee ragga ee weliba awoodda leh ku cuslaanaysa. Alcusba waa aljamaacatu alkathiiratu min alrijaal, waa kooxda faraha badan leh ragga ah. Koox badan oo weliba raga oo weliba awood leh ayaa furayaashoodu ay ku cuslaanayaan. Oo kolkay mufasiriintu ka warramayaan waxay yidhaahdaan furayaasha lagu furo khasnadaha ay ugu jiraan maalkiisu ugu jiray hantidiisu ilaa 60 baqlood ama 70 baqlood ayaa furayaashaasoo qura la saari jiro. Furo waliba fartaa u leekaa, weliba furayaal khasnadiiba hal furowna ay lahayd ee aanay koobiye fara badan aanay ahayn. Waxaa kaloo la yidhi mafaatixahu furayaasha loogama jeeday, khasnadaha laftoodaa looga jeeda. Oo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu odhanayaa mafaatixahu, mafaatix waa jamcu maftax, maftaxna waa halkii kii la furayo, waa khasnadii. Tafsiirka horena wuxuu ahaa mafaatixahu waa jamcu miftaaxu, waa furayaashiisa ayaa koox ragoo fara badan oo awood le ku cuslaanayay. Tafsiirka dambena wuxuu odhanayaa mee qowlkaasi wuu yaro fog yahay, mafaatixahu waa jamcu maftaxo, waxa weeyaan khasnadihiisa ayaa ku cuslaan jiray rag fara badan inay qaadaan, oo ilaa 40 nin baa qaadi jiray bay yidhaahdaan khasnadihiisa. Markaa taasi markaa markii cuslo xoolo dee aad xadaaf usii ah kolkaa maaha. Marka mafaatixahu labadaaba waa la yidhi, furayaashiisa iyo khasnadihiisa ayaa la tanuu ku cuslaanayay bilcusbati, kooxda faraha badan le ulil quwati, awoodda weliba u saaxiibkaa. Id qaala, udkur xus, id waqti qaala lahu qawmuhu, qowmkiisii ay ku yidhaahdeen, waa reer Bani Israa'iil weliba kuwoodii mu'miniinta ah baa ku yidhi iyagoo waaninaya, laa tafrax, ha kibri. Oo faraxan iminka kibir baa looga jeedaa, oo faraxu minhu mamduuxun wa minhu madmuum, mid xun iyo mid wanaagsan buu leeyahay. Faraxa wanaagsani waa alfaraxu bifadli illahi wa raxmatihi, farxadda uu qofku Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farxo. Qul bifadli illahi waraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Farxadda addoonku ku farxo wixii Ilaahay nicme uu siiyey, cilmi iyo cibaado iyo wanaaga, taasi waa farxaddii wanaagsanayd. Farxadda xumeyna waa farxadda kibirka iyo faanka ah. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Farax halkan Ilaahay kaga warramayo oo kale, ina Allaha, Ilahay, laa yuxibu, ma jecla, alfarixiin, kuwa kibra, farax kibra. Wabtaqi, weliba way sii waaninayaan mu'miniintii reer Bani Israa'iil ninkaa. Wabtaqi, ku raadi bay yidhaahdeen, ku raadso, fiima aataaka Allahu, wixii Ilaahay ku siiyey waxaad ku raadsataa, addaar alaakhira, daarta aakhiro. Macnihii waxaa Ilaahay ku siiyey fii taacati illahi ku bixi si aad Ilaahay raalli ahaanshihiisa u gaadho fi laakhira. Walaa tansa, hana iloobin, nasiibaka min addunya, nasiibkaagii adduunyada aad ku lahaydna ha iloobino, macnihii inaad si xalaala ugu raaxaysato adoon ku israafin. Wa axsin, ay wa axsin ilaa khalqi illah, khalqiga Ilaahayna u samafal bay yidhahdeen, kama axsana Allahu ilayka, sida Ilaahay kugu samafalay. Walaa tabqi, ha doonin, alfasaada fi lardi, dhulkana inaad fasaad ku samaysana ha doonin. Walaa tabqi alfasaada, fasaadna ha doonin, fi lardi, dhulka dhexdiisa aad ku samayso, macnihii maalkan xumaan iyo macaasi ha u adeegsan. Ina Allaha, Ilahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa mufsidiinta ee dhulka kharibaan. Marka qofka maalqabeenka ah ee waajibka saaran waa intaa: wabtaqi fima ataaka Allahu daar alaakhira, waxa Ilaahay siiyey inuu aakhiro ku doono, wixii Ilaahay siiye adduunyahana inaanu nasiibkiisa iloobin, macnihi inuu ku tamatuco si xalaala isagoon israaf samaynin, khalqigii Ilaahayna uu samafalo, maalkaa Ilaahay siiye, xoolaha Ilaahay siiyena fasaad iyo xumaanna inaanu ku samayn. Marka waa waajibaat alghaniy. Qaala, wuxuu yidhi ninkii Qaaruun ahaa, inamaa uutiituhu, waxa laygu siiyey buu yihi maalkan faraha badan le, calaa cilmin cindii, cilmi agtayda ah, macnihii waxaan aqoon u leeyahay bituruqi tijaarati walmakaasib, habka loo ganacsado, sida loo tijaaraysto, sida maalka loo rogrogo. Marka xirfad iyo aqoon aan leeyahay baa maalkan laygu siiyey. Waxa Ilahay isagoo u jawaabaya: awalam yaclam, miyaan ogeyn, ana Allaha qad ahlaka, in Ilaahay halaagay, min qablihi, hortii, min alquruuni, xagga ummadaha, man huwa ashaddu, man mid huwa isagu ashaddu, ka daran, minhu isaga, quwatan, xagga awoodda, ay aqwa minhu baa laga wada, ka awood badan, Wa aktaru, ka badan, jamcan, xagga ururinta maalkana. Walaa yus'alu, la weydiin maayo, can dunuubihim, dunuubtooda, almujrimuuna, dembiilayaasha, oo macnihii dembiyadoodu way fara badan yihiin, likasrati dunuubihim baan loo weydiinay. Ama walaa yus'alu, la weydiin maayo, almujrimuuna, dembiilayaasha, can dunuubihim, dunuubtooda, licilmihi tacaala biha, waayo Ilaahay cilmi buu leeyahy, uu ogyahay dunuubtooda. Fakharaja, uu ku soo baxay ninkii Qaaruun ahaa, calaa qawmihi, qowmkiisii, fii ziinatihi, quruxdiisii isagoo ku sugan ayuu soo baxo, macnihii shaaximan oo isqurxinaya. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, yuriiduuna, doonaya, alxayaata addunya, nolosha adduunyo. Dadku waa laba qaybood. Dadkii adduunyaun iyagu doonayay, indhow garabka ahaa, waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa, alla muu noo sugnaado, noo ahaado, mithla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxaa la siiyey oo kale. Innahu isagu laduu xadin cadiim, dheef weyn midu saaxiiba weeyaan, nasiib weyn ayaa adduunyada laga siiyey bay yidhaahdeenoo way majeerteenoo way u bogeen noloshiisa iyo quruxdiisa. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay yidhahdeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, waa cilmiga sharciga ah kuwii la siiyey, alcaalimuuna bidunya walaakhira, adduunya aakhiraba iyagu yaqaanay. Kuwaas waxay yidhahdeen, iyagu waa indheer garab, ilaa aakhire halkaa dee garanayaan oo Ilaahay uu baray. Waxay yidhaahdeen: waylakum, hoogiine, sawaabullahi, Ilaahay sawaabkiisa, abaalmarintiisa, waxa Ilaahay uu ballan qaaday ee uu diyaariyey dadka muuminiinta, waa jannada eh, ayaa khayrun u khayr badan, liman aamana, qofka Ilaahay rumeeyey, wa camila, sameeye, saalixan, camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa, lalama kulan siinayo maquulada noocana, odhaahda noocana, ay haadihi almaquula, waa odhaahdan, sawaabullahi khayrun liman aamana wa camila saalixan ila saabiruun, kuwa sabra mooyaane cid kale lala kulansiin maayo, macnihi la waafajin maayo. Fakhasafnaa bihi, fakhasafnaa, waanu la goynay, bihi ay biqaaruuna, Qaaruun, wa bidaarihi, iyo aqalkiisiiba, alarda, dhulka ayaanu la jarnay. Famaa kaana lahu, may ahaanin, min fi'atin, koox, yansuruunahu, u hiiliya, min duuni illahi, ilahay sokadii. Wamaa kaana, manu ahaanin isna, min almuntasiriin, kuwa naftooda u hiiliya muu ka mid noqon, ay wamaa kaana min almuntasiriina linafsihi, isna isumuu hiilin, cid u hiilisana muu helin. Wa asbaxa aladiina, kuwiina waxay ahaadeen, ay wasaara aladiina tamanaw makaanahu, meeshiisa tamaniyey, bilamsi, shalay, kuwii shalay tamaniyayay inay sidiisaasoo kala noqdaanna waxay ahaadeen, yaquuluuna, inay yidhaahdaan: waykaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waykaana, kelmaddaa waykaana ilaa saddex qowl ayay mufasiriintu ka yidhaahdeen. Qowlka koowaad wuxuu odhanaya in la yidhaahdo waykaana macnaheedu waxa weeyaan waylaka iclam ana Allaha yabsudu, waylaka, hoogaaga, iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha yabsudu. Oo waxay yidhaahdeen annadii unbaa takfiif lagu sameeyey, dabadeedna takfiif baa waylaka iclam anna halkay ka ahayd unbaa takfiif lagu sameeyo, dabeedna wayka anna ayuunbaa lagu soo gaabiyey uun. Fatxaha anna la fatxiyey baana tusaya in iclam meesha ay ka go-antay. Taasi waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa wayka anna macnaheedu waxa weeyaan alam tara ana Allaha, wayka miyaanaad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, yabsudu risqa. Qowlka saddexaadna wayka anna wuxuu odhanayaa macnaheedu waxa weeyaan weydani waa litacajub, la yaabid bay usugnaatay. Kaanana waa bimacnaa adunnu waxtasib, waxaan umalaynaya. Kolkaana macnaheedu waxay noqonaysaa yaquuluuna, inay yidhaahdaan way waa yaabe, kaana ilayn, kaana Allaha, ilayn Ilaahay, way waa yaabe, kaana Allaha, ilayn Ilaahay, yabsudu risqa, arsaaqda ayuu fidiya, liman yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, wayaqdir, uu ku xidhiidhiya ka uu doono addoommadiisa ka mida. Lawlaa amana Allahu calayna, haddii Ilaahay aanu noo nicmayna, la khasafa bina, dhulka ayuu nala jari lahaa. Way kaanahu, way kaana waa yaabe, way waa yaabe, kaanahu ilayn shani laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu liibaani maayaan. Ama way kaanahu, way kaanahu ay alam tara anahu, miyaanad arkayn, shaniya laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu inaanay liibaanahayn. Tilka daaru laakhiratu, waxa Ilahay yidhi tilka daaru, tilka taasi addaaru aakhiratu, daartii aakhira weyn, waa jannadii. Najcaluhaa, waxaanu u yeelaynaa jannada, liladiina, kuwa, laa yuriiduuna, aan doonayn, culuwan, kor noqosho, fil ardi, dhulka dhexdiisa inay ku kor noqdaan aan doonayn, walaa fasaada, fasaadna aan doonayn. Dadkaasaa jannada iskale. Kuwa dhulka inay ku sarreeyaan aan doonayn, fasaad inay ku sameeyaanna aan doonahayn. Waxa la yidhi dadku waa afar qaybood: aladiina yuriiduuna alculuwa walfasaada fil ard, dadka inay ka sarreeyaanna way doonayaan, Dhulkii inay fasaad ku sameeyaanna way doonayaan, fasaadkaasina waa macsiyadii. Kuwaas waa madaxdii mufsidiinta ahayd, boqoradii mufsidiinta ahayd sida Fircoon, waa shiraaru lkhalqi kuwaasi. Qaybta labaad, aladiina yuriiduuna alfasaada bilaa culuw, waa qaar fasaadun doonaya inay laakiin kor noqdaan aan doonayn, waa kuwa liitee dambiilayaasha iyo tuugta iyo kuwa. Kuwa saddexaadna, aladiina yuriiduuna alculuwa bilaa fasaad, inay kor noqdaan bay doonayaan, fasaadna dooni maayaan. Kaladiina cindahum diinun yuriiduuna an yacluu bihi calaa gayrihim min annaas, waa inay dadka ka sarreeyaan bay doonayaan, laakiin fasaad inay sameeyaan ma doonayaan. Qaybta afraad waa kuwa ugu wanaagsan, waa ahluljannihii, inay dhulka ku kor noqdaan dooni maayaan, fasaadna ma doonayaan, macnihi iyagoo dadka kale ka sarrayn karaan haddana kor noqoshadaa doonahay. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanayna, lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaabay sugnaatay. Man jaa bilxasanati, qofka la yimaada wanaag, xaalad wanaagsan, falahu waxa usugnaaday khayrun minha, xasanadaa mid ka khayr badan, macnihi 10 jeer baa loo labanlaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Waman jaa bisayi'ati, kii xumaan la yimaadana, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, aladiina camiluu, kuwii sameeyaa, sayi'aati, xumaanta, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen mooyaane. Macnihi xumaanta iyada lama laban laabo, iyada xumaantii unbaa qofka lagu abaalmarinayaa cadlan min Allahi tacaala. Ina aladii farada calayka, ina aladii kii allihii farada calayka kugu waajibiyey alqur'aana, qur-aanka, macnihii itibaacahu wa tabliiqahu, raacidiisa iyo inaad dadka gaadhsiiso allihii kugu waajibiyey. Farada calayka itibaaca alqur'aan wa tabliiqahu baa looga jeeda. Laraaduka ay lamurjicuka, mid kugu celinaya weeyaan, ilaa macaad, meel loo noqdo ayuu kugu celin doonaayo, waa Maka. Ama ilaa macaad, meel laga caado dhigtay, waa Maka. Waxa halkan Ilaahay uu kaga warramayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam oo aada loo dhibay, aada loo aflagaadeeyey, in uu arrimaha u dabciyo oo u ballan qaaday inuu Makada laga saaray dib uu ugu soo celin doono. Marka allihii qur-aankan kugu waajibiyey wuxuu kugu soo celin doonaa ilaa macaad. Macaad labadaba waa suuragal in laga keenay min alcaadati, oo waa meel laga caado dhigtay bay kolkaa noqonaysaa. Ilaa macaadin, meel laga caado dhigtay, waa Maka, meelaad la qabsato oo aad muddo joogtay oo aad ka caado dhigatay. Ama macaad in laga keenay min alcawdi, noqoshada, oo kolkaana macnaheedu waxay noqonaysaa laraaduka ay lamurjicuka, mid kugu celinaya weeyaan ilaa macaad, makaanu noqodo, waa Maka un bay labada jeerba laakiin noqonaysaa un. Farada calayka waxaa kaloo lagu macneeyey ay anzala calayka, kugu soo dejiyey alqur'aan, laraaduka ilaa macaad. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi aclamu, rabbigay baa ku cilmi badan, mankii jaa la yimi bilhudaa, hanuunka, waman huwa fii dalaalin mubiin, iyo mid isagu baadicad ku sugan. Wamaa kunta tarjuu, maad ahayn mid rajaynaya, filaya, an yulqaa ilayka, in lagugu soo ridayo, macnii lagugu soo dejinayo, alkitaabu, kitaabka, ilaa raxmatan, laakin ulqiya ilayka, waxa lagugu soo dejiyey qur-aanka, raxmatan min rabbika, naxariis xagga rabbigaa ka ahaatay awgeed. Falaa takuunana, ha ahaanin oo ha ahaanin, dhahiiran lilkaafiriin, mid gaalada saacida, ay muciinan wa musaacidan lilkaafiriin. Walaa yasudunaka, yaanay kaa leexinin oo aanay kaa leexin, can aayaati illahi, aayadaha Ilaahay, bacda id nuzilat ilayka, kadib intii lagugu soo dejiyey. Wadcu, ugu yeedh dadkana, ilaa rabbika, rabbiga, ay wadcu nnaasa ilaa rabbika bay ka dhigantay. Walaa takuunana, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almushrikiin, mushrikiinta mid kamid ah. Walaa tadcuu, ha caabudin, maca Allahi, Ilahay maciisa, ilahan aakhara, ilaah kale. Laa ilaha, ilaha lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Kullu shayin, shay waliba, haalikun, mid halaagsamayo baaba'ayo weeyaan, ilaa wajha, wejigiisa mooyaane, ay ilaa iyah, isaga mooyaane, shay waliba uu dhammaanaya, uu dhimanaya. Lahu lxukmu, xukunka isaga ayaa iskale, weylehi turjacuun, xaggiisa ayaana khalqiga loo soo celinaya. Suuratulcankabuut waa suurad makiye ah kolka laga reebo aayadaha 10 iyo 11. Wa min annaasi man yaqulu aamana billah, aayadda 10aad iyo aayadda ku xigtee 11aad. Aayadaheeduna waa 69, waana suuraddii 29aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam mim, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Axasiba annaasu, dadkii ma waxay u maleeyeen, waa istifhaam inkaariya, yaanay u malaynin weeyaan, an yutrakuu, in laga tegay, lagaga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, aamana, Ilahay baanu rumaynay. Ma inay intaa yidhaahdaan in lagaga tegayaa bay u malaynayaan oo ay moodayaan, wahum laa yuftanuuna, iyagoon la imtixaamin, lagaga tegi maayo macna islaam. Walaqad fatannaa, dhab ahaan waanu imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Falayaclamana Allahu, waxa Ilaahay ogaan doonaa, macnihi muujin doonaa baa looga jeedaayo, waa cilmu duhuur, aladiina kuwa sadaquu, runta sheegay, iimaankooda ka run sheegay. Walayaclamana, wuxuu ogaan doonaa, macnihi muujin doonaa, alkaadibiin, Kuwa beenta sheegaya. Am xasiba aladiina, am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya sayi'aati, xumaanta kuwa samaynaya, ma waxay u maleeyeen an yasbiquuna, inay naga dheeraynayaan oo ay naga baxsanayaan oo ay nawahsi gelinayaan, an yafuutuuna wayucjizuuna, saa wax xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Man kaana yarjuu, qofka rajaynaya, man kaana kii ahaaday yarjuu rajaynaya liqaa Allahi, la kulanka Ilaahay, fa ina ajal Allahi la aat, ajasha Ilaahay waa mid imanaysa, macni waktiga Ilaahay uu qabtay bacsigu waa mid imanaya. Ajal Allahi la aat, ay alwaqtu almadruubu lilbacth la aat, waktiga loogu talagalay bacsigu mid imanaya weeyaan. Wahuwa isagu asamiic, ka maqalka badan weeyaan, caliimu, cilmiga badan. Waman jaahada, qofkii jihaada ee awoodiisa iyo tabartiisa ku bixiya fi muxaarabati nafsi, sidii uu naftiisa ula dagaalami lahaa iyo shaydaanka, fa inamaa yujaahidu, wuxuu jihaadaya linafsi, naftiisa, oo dadaalka iyo jihaadka naftiisa ayuu buu ku anfacaya. Laa tanfacuhu taaca, Ilaahay ma anfacayso daacadaa uu samaynaya. Ina Allaha, Ilaahay, laganiyun cani alcaalamiin, caalamiinta qani buu ka yahayo, daacada iyo wanaagga addoommadu ay samaynayaan Ilaahay anfici mayso. Walaa taduruhu macsiya, macsiyana Ilaahay dhibi mayso, addoonkunbay dhibaysaa. Waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeya saalixaati, acmaasha fiicfiican, lanukafirana canhum, waxaanu ka tirtiri doonaa sayi'aatihim, xumaanahooda, liana alxasanaat yudhibna sayi'aat, walanajziyanahum, waxaanu ku abaalmarin doonaa axsana aladii, kii ka u wanaag badan oo kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa sameeya. Waa acmaashii khayrka ahayd ay samaynayeen ayaanu ku abaalmarinaynaa, waajibaadki iyo sunnayaashii, ila waajibaadka iyo sunnayaasha acmaasha khayrku wa axsanu maa yacmalu lcabd, addoonku wuxuu sameeya waxa ugu qiimo badan weeyaan, ila addoonku mubaaxaad buu samaynaya, waxyaaba dembiyuu samaynaya. Wawasayna alinsaana, wawasayna waanu u dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaanu u dardaaranay, xusnan ay bilixsaani ilayhima, inuu samafalo. Ama wawasayna alinsaana, insaankii waxaanu u dardaaranno aanu macnihii farnay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusnan ay iisaa'an daa xusnin, dardaaran wanaagu saaxiib oo bian yaburahumaa ah inuu samafalo labadiisa waalid. Wain jaahadaaka, haddii ay kugula dadaalaan labada waalid. Marka waxaa loo leeyahay labadii waalid u samafalo, Ilaahay uu inoo faraya, liana alwaalidayn huma sababu wujuudi linsaan, waa sababtii uu addoonku ku yimiba ifkanba, walahuma caleyhi gaayat lixsaan. Marka samafal iyo wanaag iyo waaxaq weyn bay ku leeyihiin. Wain jaahadaaka, haddii ay kugula dadaalaan labadaada waalid, litushrika bi, inaad ii shariik yeeshood ila wadaajiso, maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kuugu sugnayn, macnihi shay aan cilmi ulahayn inuu cibaadada mutaystay, haddii ay kugula dadaalaan inaad ila wadaajiso, falaa tudichuma, ha adeeci. Hadday macnihii shirki ku faraan oo ay kugula dadaalaan inaad gaalnimo iyo shirki samayso iyo xumaan, ha adeecino. Inama daacatu fi lmacruuf. Oo waxay kusoo degtay aayaddu Sacd ibnu Abi Waqaas, hooyadii baa ku dhaaratay inaanay la hadlahayn ilaa uu diinta ka gaaloobo, waxba cunayn, waxna cunayn, waxna cabayn, waxna aanay cunahayn. Dabadeedna waa kii u jexjexi waayey, u joojin waayey Sacad ibnu Abi Waqaas, ilaa kolkii dambe ay la miyir beeshay gaajadii iyo haraadkii. Dabadeedna kolkay nafta u yaasir bay wax iska cunto, wax iska cun, anigu diinta uga bixi maayo dhaartaada iyo hadalkaaga. Marka waa loo samafalaya waalidka, hadday laakiin xumaan ku faraan lagu adeeci maayo xumaantiiba. Inama daacatu bilmacruuf. Ilaya marjicukum, xaggayga ayuunbuu ahaaday halkaa usoo noqonaysaan, fa unabiukum, waxaan idinka warramaya kolkaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeya saalixaati, acmaasha fiicfiican, lanudkhilanahum, waxaanu gelin doonaa oo aanu gelin doonaa fi saalixiin, saalixiinta dhexdoodo, ay lanajcalanahum min asaalixiin, saalixiintaan ku daraynaa weya. Wa min annaasi, dadka waxaa kamida, man mid yaquulu odhanaya aamanaa billahi, Ilahay baanu rumaynay, faidaa udiya, kolka loo dhibo, fillahi, Ilahay daraadii, ay min ajli illah, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, imtixaankii dadka wuxuu ka yeelayaa, dhibaatada ay dadku ku samaynayaan wuxuu ka yeelaya ka cadaabillahi, cadaabka Ilaahay oo kale, cadaabka Ilaahay aakhira uu cadaabo oo kale uu ka dhigaya, wuu argagaxyaa baa looga jeedaa, ma sabrayo. Walain jaa, hadduu yimaado, nasrun min rabbika, nasri ee xagga Rabbigaa ka ahaaday hadduu yimaado, macnihi Ilaahay mu'miniinta u hiiliyana, layaquuluna, wuxuu odhanaya, layaquuluna, waxay odhanayaan oo ay odhanayaan inaa kunaa macakum, maciina ayaanu ahayn, idinkaanu idinla jiray. Awalaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaclama mid ku cilmi badan, bimaa fii suduuri alcaalamiin, caalamiinta laabahooda waxa ku sugan. Walayaclamana Allahu, waxa Ilaahay ogaan doonaa, macnihii muujin doonaa baa laga wadaayo, cilman dhaahiran lilkhalq, waxa Ilaahay muujin doonaa aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Walayaclamana, wuxuu ogaan doonaa, macnihi muujin doonaa, almunaafiqiin.
Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ah waxay ku yidhaahdeen, ittabicuu sabiilanaa, jidkayaga soo raacay, walnaxmil khataayaakum, walnaxmil, waanu qaadi, khataayaakum, dembiyadiina, wamaa hum, manay ahaanin baa Ilahay yidhi, bixaamiliina, kuwa qaadaya, min khataayaahum, dembiyadooda kuwa ka qaadaya, min shayin, waxba, inahum iyagu lakaadibuun, kuwa been sheegaya weeyaan. Walayaxmiluna, way qaadi doonaan, way qaadi doonaan, asqaalahum, culaysyadooda, waa dembiyadoodii ay sameeyeen, awsaarahum allatii camiluuha, waa asqaalan, culaysyana way qaadi doonaan, maca asqaalihim, culaysyadooda la socdo, waa dembiyadii ay iyagu sababta u noqdeen, dadkay duufsadeen ee ay lumiyeenna halkaana dembi kale ayay ka qaadan doonaan. Walayus'alunna, wax la weydiin oo la weydiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, camaa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuureen. Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waxaanu dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux. Nebi Nuuxna calayhi salaam waa awalu rasuulin ilaa ahli lard, rasuulkii horreeyey loo soo diray ilaa ahli lard, dadka dhulka ku nool. Isaga iyo Nebi Aadamna 10 qarni ayaa u dhexeeyey. Ululcazmiga ayuu ka mid yahi, waana awalu ulilcazmi, ululcazmiga rususha la yidhahdo ka u horeeya, Nuux, Ibrahim, Muusa iyo Ciisa iyo Nebi Maxamed alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam. Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waxaanu dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qawmihi, qowmkiisi baanu u dirnay. Falabisa, wuxuu ku nagaa, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyaane. 50 ubaa laga jarayaa oo waa 950 sannadood. Faakadahum duufaanu, duufaankii baa qabtay, wahum daalimuun, iyagoo dhaalimiina. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux, wa asxaaba safiinati, iyo doonida kuwii saaxiibka ah, oo kuwii doonida la saarnaa. Wajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay doonidii, ama wajacalnaahaa, cuquubadaa waxaanu ka yeelnay, aayatan lilcaalamiin, aayad baanu caalamiinta uga yeelnay. Waibraahiima, wadkur, xus, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, id waqti qaala liqawmihi. Markaa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahimna 10 qarniba iyana udhexeeyey, inkastoo 10-kaa qarni ambiye kale Ilaahay uu soo diray, sida Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo. Waibraahiima, wadkur, xus, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, id waqti qaala liqawmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, ucbudu llaha, Ilahay caabuda, wattaquu, Ilahay ka cabsada, dalikum, kiinaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii aa garanaysaan. Inamaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay sokadi, awthaanan, ay asnaaman, asnaam, watakhluquuna, waxaa abuuranaysaan, ifkan, been abuuran, ay watasnacuuna kadiban. Ina aladiina, kuwa, tacbuduuna caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay sokadi, laa yamlikuuna lakum, idiin hanan maayaan, risqan, arsaaq, idiin arsaaqi maayaan. Fabtaquu, ka raadiya, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, risqa, arsaaqda, wacbuduuhu, caabuda, washkuruu lahu, Ilahay u mahad celiyo, ilayhi turjacuun, xaggiisun baa laydin celinaya. Wain tukadibuu, haddii aad beenisaan xaqana, faqad kadaba umamun, ummado way beeniyeen, min qablikum, idinka idinka horreeyeyba xaqa way beeniyeen. Wamaa markaa gaalo kaleba way idinka horreysay, halkii aad mareen unbaa idinna maraysaa. Wamaa cala rasuuli, rasuulka dushiisana muu ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, ay ila tabliiqu lmubiin, gaadsiin cad mooyaane wax kale dushiisa may ahaanin. Awalam yarow, miyaanay arkahayn baa Ilahay, kayfa yubdiu Allahu, sida Ilaahay uu bilaabayo, alkhalqa, khalqiga, macnihii kolkii horreysayba khalqiga uu abuuray, uma dabadeedna yuciiduhu, uu soo celinayo, oo khalqigu kolkay dhammaadaane ay baaba'aanna Ilaahay dib buu soo celinaya sidii ay kolkii hore ahaayeen. Ina dalika, kaasi, cala Allahi yasiir, Ilahay mid u fudud weeyaan. Qul, waxaad tidhahdaa, siiruu, socdo, fil ardi, dhulka, fanduruu, eega, kayfa bada'a alkhalq, sida Ilaahay khalqiga u bilaabay. Uma deedna Allahu, Ilaahay, yunshiu, wuu amaamudaya, dib buu soo abuuraya, nashata alaakhira, abuuristii dambe, waa tii qiyaamahana dib buu soo abuuraya weeyaan, oo dib buu soo celinaya. Ina Allaha, Ilahay, calaa kulli shayin qadiir, shay walba ka awoodo weeyaan. Yucadib, wuu cadaabaya Ilahay, man yashaau, ka uu doono, wayarxamu, wuu naxariisanaya, man yashaau, ka uu doono, wailayhi tuqlabuun, xaggiisa ayuun baa laydin celinaya, ay wailayhi turadduun. Wamaa antum, idinku ma tiidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay ku wahsigelinaya, fil ardi, dhulkoo kaga baxsan kara, walaa fi samaa, iyo samada toona. Wamaa lakum, idinmu sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadi, min waliyin, mid idin heliya, walaa nasiir, iyo mid idin gargaara. Waladiina kafaruu, kuwa ka gaaloobay, biaayaati illahi, aayaadaha Ilaahay, waliqaa'ihi, iyo la kulankiisa, ulaa'ika, kuwaasi, yayisuu, way ka quusteen, min raxmatii, naxariistaydo, laa nasiiba lahum fiiha, waxba ka heli maayaan naxariistayda baa Ilahay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, lahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay yihiin. Sidaa qiimaha badan buu waaniyey Nebi Ibraahim qowmkiisa. Famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaabtii qowmkiisu may ahaanin, waa Nebi Ibraahim qowmkiisa, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, uqtuluuhu, dila, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu Allahu, Ilahay wuxuu ka badbaadiyey, min annaari, dabkii, wajacalahaa calayhi bardan wasalaaman, qabow iyo nabadgelyo waa kii Ilahay uga dhigay. Ina fi dalika, kaa waxaa ku sugan, badbaadinta waxa ku sugan, la-aayaatin, aayada ugu sugan, liqawmin yu'minuun, kuwii Ilaahay rumaynayo. Wa qaala, wuxuu yihi Nebi Ibraahim, inama itakadtum, waxaad samaysateen, min duuni illahi, Ilahay sokadi, awthaanan, asnaam.
Mawadata baynikum, kalgacal dhexdiina ahaaday awgii ayuunbaa u samaysateen. Macnihii asnaamtan inaa isku jeclaataan oo isku xidhiidhisaan unbaa u samaysateen. Mawadata waa mafcuulun liajlihi fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Uma dabadeedna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakfuru uu ka kufriyaya bacdukum barhkiinba bibacdin, barhka kale uu ku kufriyaya, ka gaaloobaya, beri ayay ka noqonayaan barba barhka kale. Yatabara'u alqaadatu min alatbaac, kuwii madaxda ahaa kuwii iska dabagalayaasha ahaa bay beri ka noqonayaan. Wayalcanu nacdanaya bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. Yalcanu alatbaacu alqaadata, kuwii iska dabagalayaasha ahaa baa nacdanaya kuwii madaxdooda ahaa ee baatilka ay ku raaceen. Wama'waakum hoygiinuna annaaru, naar weeyaan. Wamaa lakum min naasiriin, kuwa idin hiliya oo cadaabka idinka daafacaana idinmay sugnaanin. Faamana lahu Luut, faamana lahu waxa u rumeeyey Nebi Ibraahim hadalkiisa Luutun, Luut baa u rumeeyey. Luut baa macnihi raacay. Luutna waa adeer buu ahaayo, Luut ibnu Haaraan ibnu Aazar weeyaan. Nebi Ibraahimna waa Ibraahim ibnu Aazar. Marka Luut baa rumeeyey. Wa qaala waxaanuu yidhi Ibraahim: inii anigu muhaajirun ilaa rabbi, xagga rabbigay baan u hijroonaya. Ilaa rabbi ay ilaa xaysu amaranii, meeshuu faray baan u hijroonaya. Inahu isagu huwa alcasiizu, ka qaalibka, alxakiim, xikmada badan weeyaan. Deedna labadoodii iyo haweenaydiisii ayaa soo wada hijrooday. Deedna waa kuwii Ciraaq ka tegey ee sidaa ardu Filastiin ku tegey. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibayno aanu macnihii siinay Nebi Ibraahim. Halkan waxaa Ilaahay kaga warramayaa qofka Ilaahay daraaddii u hijrooda, ehelkiisi iyo daartiisiiba Ilaahay daraaddii uga taga, sida Ilaahay uu ugu hiilinayo o ikraamayo. Waman taraka shayan lilahi cawadahu Allahu khayran minhu, qofka shay Ilahay daraaddii uga taga sida Ilaahay bedel wanaagsan u siinayo. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibayno aanu siinay Nebi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq waa waladkii uu dhalay. Wayacquuba iyo Yacquubo Isxaaq baa sii dhalay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi, duriyadiisa, annubuwata, nebinimadaanu yeelno. Ambiyadii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo dhan duriyadiisun bay ahaayeen. Kullu lambiyaai bacda Ibraahim min duriyatihi. Walkitaaba ay walkutuba, kutubtiina duriyadiisaanu yeelno. Kutubtii lasoo dejiyey dabadii oo dhanna duriyadiisun baa lagu soo dejiyey. Marka waxaa la yidhaahdaa abulambiya baa Nebi Ibraahim sidaa lagu yidhahdaa abulambiya. Oo Nebi Aadamna waa abulbashar alawal, Nebi Nuuxna waa abulbashar athani, Nebi Ibraahimna waa abulambiya, aabaulcaalam baa saddexdooda laysku yidhaahdaa. Waataynaahu waxaanu siinay Nebi Ibraahim ajrahu, ajarkiisii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda oo waa maanta wanaagsanee, fi kulli ahli ladyaan ammaanuu ku leeyay Nebi Ibraahim awlaada saalixiinta. Maal baa la siiyo, loo buu lahaa Nebi Ibraahim fara badan. Wainahu isagu fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiin, dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yihi. Jamaca Allahu lahu bayna sacaadati dunya walaakhira. Waluutan wadkur xus Luutan Luut, id waqti qaala liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: inakum idinku lataatuuna, waxaa la imanaysaan, alfaaxishata, foolxumada, waa ityaanu rijaal, ragga u tegistooda. Maa sabaqakum bihaa, kamay horreynin, min axadin ruux min alcaalamiina, caalamiinta kamidi, macnihii xumaantan idinkamay horreyni, macnihi idinka u horreeyey. Maa sabaqakum bihaa, idinkalamay horreynin xumaanta, min axadin ruux min alcaalamiina, caalamiinta kamidi. Ainakum idinku lataatuuna rijaala, ma ragga u tegaysaa, wataqdacuuna sabiila, jidkana waa goynaysaan, oo dhuljiifna way ahayn dadka jidka u istaago oo laayo oo xoolahooda ka qaada. Wataqdacuuna wataatuuna, waxaa kula imanaysaan, fii naadiikum, golayaashiinana, almunkara, munkarkaa kula imanaysaan, oo munkaraad fara badan ay majaalistooda ku samayn jireen, oo finiinkaa kamid ah way finiin jireen, oo xishood daradaa kamid ahayd, oo neefta iyo buraaqkaasay isku sii dayn jireen iyagoo is wada dhegaysanaya. Marka munkaraad fara badan bay samayn jireen. Famaa kaana jawaaba qawmihi, jawaabtii qowmkiisu may ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: itinaa bicadaab illahi, cadaabka Ilaahay noo keenay, in kunta min asaadiqiin, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi Nabi Luut: Rabbii, rabbi, rabbigayo, unsurnii, hiili, cala alqawmi lmufsidiin, duulka mufsidiinta iga hiili. Walamaa jaaat rusulunaa, kolka ay rusushayadii u timi, Ibraahiima, Ibraahim, bilbushraa, bushaaradii ay ula timi ay weladka ugu bushaaraynaysay. Malaa'ig baa Ilaahay soo diray. Malaa'igtaasi laba arrimood bay u socotaa: inay Nebi Ibraahim welad ugu bushaarayso iyo inay u sheegto in qowmu Luud la halaagayo. Marka maadaama Nebi Ibraahim uu isagu adeer u ahaa, waalid u ahaa Nebi Luud, diristiisii iyo arrinkiisiina uu horena uu wax ka ogaa, imikana halaagista qowmu Luud la halaagayana waa la wargelinaya. Warkaana ogo baa la leeyahy, inankii aad adeerka u ahaydee Luud ahaa qowmkii loo diray xumaantaasay la yimaadeen, waanay aqbali waayeen Nebi Luud, waa la halaagaya. Marka labada arrimood bay u socdaan malaa'igtaasi.
Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii ina anagu muhliku kuwa halaagayaanu nahay ahli hadihi alqarya, dadka magaaladan u helkaa, magaaladan dadka u helkaa baanu halaagayna, waa qawmu Luut. Magaaladuna waa Saduum, magaaladii la odhan jiro eriyada Urdun ayay ku taallay. Ina ahlaha ehelkeedu kaanuu dhaalimiin, dhaalimiin bay ahaayeen. Qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim ina fiiha Luuta, Luut baa ku sugan magaalada dhexdeeda, miyaa la halaagayaa maca Luut? Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu aclamu, annagaa ku cilmi badan bimaa fiiha, cidda ku sugan magaalada. Lanunajiyanahu, waanu badbaadin oo waanu badbaadin Luut wa ahlahu iyo ehelkiisaba, ila mar'atahu islaantiisa mooyaane, kaanat min alghaabiriin, waxa iyadu kamid ahayd kuwa cadaabka ku haray. Min alghaabiriin ay min albaaqiina fi lcadaab. Waa si usoo tilmaami jirtay martida kolba Nebi Luut u timaada, qowmkeeda odhan jirtay martibaa u timay maantana soo yaaca oo xumaantiinii ka tay. Walamaa an jaa kolkii ay u timi rasuulunaa rusushayadii Luutan Luut, way soo dhaaftay kolkaa malaa'igtii Nebi Ibraahim, Luut bay u yimaadeen. Sii'a bihim waa la murugo geliyey Nebi Luut, wadaaqa wuu cidhiidhiyoomay bihim ay bishaanihim, iyaga arrinkoodii buu la cidhiidhiyoomay, darcan ay qalban, xagga qalbiga ayuu ka cidhiidhiyoomo, macnii aad buu u murugooday. Daaqat nafsuhu gaman ayay ka dhigantay. Ama wadaaqa wuu cidhiidhiyoomay bihim ay bishaanihim, iyaga arrinkooda iyo sababtooda ayuu la cidhiidhiyoomay, darcan ay daaqatan, xagga tamarta iyo awoodda wuxuu sameeyaba uu garan waayay. Marka labadaba waa la yidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii laa takaf ha baqin walaa taxzan, hana murugoon, innaa munajuuka, annagu waxaanu nay kuwa ku badbaadinaya adiga iyo ahlaka ehelkaaga, ila mraataka haweeneydaada mooyaane, kaanat iyadu waxay ahaatay min alqaabiriin, kuwa cadaabka ku hadhay kamid ah. Ina anagu munziluuna waxaan kusoo dejinaynaa calaa ahli hadihi alqarya, magaaladan dadka uhelkaa waa Saduum, rijsan ay cadaaban, cadaab baanu kaga soo dejinaynaa min asamai, samada xaggeeda, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadii ay sameynayeen awgeed. Walaqad taraknaa dhabaan waxaanu kaga tagnay minhaa magaaladan ay min qaryati Luut aayatan, aayad baanu ka tagnay, bayinatan cad ayaanu ugaga tagnay, liqawmin dul yacqiluun, caqli leh oo ay ku cibro qaataan oo ay arkaan calaa aathaari kharaabiha, sida magaaladaas ay u kharaabtay kolka ay xumaantaa sameeyeen. Wa ilaa Madyana ay wa arsalnaa waxaanu u dirnay ilaa Madyana, Madyan waa ilaa ahli Madyana baa looga jeedaa, reer Madyan, akhaahum walaalkood Shucayba, Shucayb. Faqaala wuxuu yidhi yaa qawmi, qowmkaygiyow, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, warjuu lyawma alaakhira, warjuu ay ikshow bay ka dhigantay, ukshu ka baqa alyawma alaakhira, maalinta aakhiro, walaa tactaw ha kharibina fil ardi dhulka mufsidiina, idinkoo xumaynayo kharibaya. Fakadabuuhu way beeniyeen Nebi Shucayb, faakadathum waxaa qabatay arrajfatu, gilgilasho, waa qaylo iyo gilgilasho wada socda. Arrajfatu waa sayxatun bizalzalatin shadiida. Arrajfa waxaa la yidhahdaa gilgilashadaa la yidhahdaa, gilgilidda. Marka qaylana weliba way la socotay sida aayado kale ay sheegeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina kuwa kuududa, ay baarikiina calaa rukabihim wa wujuubihim wujuuhihim, waxay u dhaceen lowyada iyagoo halaagsamay oo dhintay. Wa caadan ay wa ahlaknaa baad usoo qadaraysaa, waxaanu halaagnay Caadan reer Caad, wa Samuuda iyo reer Samuud. Waqad tabayana lakum waxaa idinka caddaaday, waqad tabayana lakum dhab ahaan wuu idinka caddaaday halaagoodu min masaakinihim, guryahooda meelihii ay degi jireen ayuu idinka caddaaday. Waxay ka dhigan tahay waqad tabayana lakum ihlaakuhum min masaakinihim, oo reer Caad Axqaaf bay degi jireen, reer Samuudna Xijri meesha la yidhaahdo. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaankii baa u qurxiyey acmaalahum, acmaashoodii. Fasadahum wuxuu ka hor istaagay can sabiili, jidkii xaq ahaa, ay can sabiili lxaq. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax arkayay ahaayeen, zawi basaa'ir, carafu lxaqa fatarakuuhu, xaqii bay garteen way iskaga tegeen. Wa carafu lbaatila fatabicuuh, baatilkiina way garteen oo way arkeen waanay raaceen. Wa Qaaruuna ay waahlakna waanu halaagnay Qaaruuna, ninkii Qaaruun loodhan jiray, wa Fircawna iyo Fircawn, wa Haamaan iyo Haamaan. Marka Qaaruunna waa ninkii maalqabeenka ahaa reer Bani Israa'iil aynu soo marnay, Fircoonna waaba boqorkii, Haamaanna waa wasiirkiisii, wasiirkii Fircoon. Walaqad jaaahum dhab ahaan wuu yimid, wuu la yimid dhammaantood Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa buu la yimid, ay biladillati alwaadixati. Fastakbaruu fi lardi, dhulkii bay isku kibriyeen. Wamaa kaanuu may ahaanin saabiqiin kuwa Ilaahay ka baxsada, ay lam yafuutu Allah subxaanah. Fakullan mid kastoo kamid a ummadaha lasoo sheegay, dadkaa lasoo sheegay, akhadnaa bidambihi, dembigiisi baanu ku qaadnay, aanu ku ciqaabnay, macnihi caaqabnaahu bitakdiibihi. Fa minhum waxaa kamid a man mid arsalnaa caleyhi aanu kusoo dirnay xaasiban, dabayl dhagaxaan wadata, xaasiban waa riixan caasifatan fiihaa xasa, sida qowmu Luud oo kale. Wa minhum waxaa kamida man akhadathu mid ay qabatay asayxatu, qayla ay qabsatay, waa reer Samuud oo kale. Wa minhum waxaa kamida man khasafnaa bihi.
Mid aanu la jarnay alarda dhulka, sida Qaaruun oo kale. Wa minhum waxaa kamida man mid aqraaqna aanu qarqinay, sida qowmu Nuux iyo Fircoon iyo qowmkiisii. Wamaa kaana Allahu, Ilahay muanin, liyadlimahum mid dulmiyayo, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiyaya. Mathalu ladiina ay sifatu ladiina ittakhaduu, tilmaanta kuwii samaystay min duuni illahi, ilahay sokadi, awliyaa, kuwa garab iyo gaashaan ay ka dhiganayaan, asnaam ay nafci iyo wanaag ka rajaynayaan samaystay Ilaahay sokadii, kuwa tilmaantoodu kamathali lcankabuuti, sidii caaro oo kale weeyaan, caaradaasoo ittakhadad samaysatay baytan guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha waxa u daciifsan la baytulcankabuuti, guriga caarada, oo laa yadfacu canhaa xaran walaa bardan, kulayl iyo qabo midna ka daafici maayo. Asnaamtanina waa sidaas oo kale oo laa tanfacu caabidiha, kuwa caabudaya anfici mayso, dhib iyo dheef midna uma haysaa looga jeeda. Marka caaroo kale lagu maselay kuwa Ilaahay sokadii samaysanaya wax kaloo Ilahay la caabudo. Law kaanuu yaclamuun, haddii ay ogaan lahaayeen arrinkaas, ma itakhaduuhum awliyaa bay ka dhigantay. Law kaanuu yaclamuuna dalika ma itakhaduuhum awliyaa. In Allaha, Ilahay, yaclamu uu ogyahay maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi sokadii oo min shayin waxa, wahuwa isagu alcasiizu ka qaalibka weyaan, alxakiimu xikmada badan. Wa tilka alamhaalu, tusaalayaashaana, nadribuhaa waxaanu u yeelaynaa linnaasi, ay najcaluhaa linnaas ama nubayinuhaa linnaasi, waxaanu u cadaynaynaa dadka. Wamaa yacqiluhaa, mana fahmayo tusaalayaasha, ila alcaalimuun, kuwa cilmigale ayuunbaa fahmi karaya tusaalayaasha. Camar ibnu Mura wuxuu odhan jiray: maa marartu biaayatin min kitaab ilahi laa acrifuhaa, ma soo mara buu yihi aayad kitaabka Ilaahay ka mid oo aanan garanay, ilaa axzanani, haddaan soo maro aayad aanan garanay aad baan u murugooda, waayo liannii samictu Allaha yaqulu: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Aayaddaasaan maqlo waxaan iskartaa buu yihi inaanan caalimiintaa kolkaasu jirin. Khalaqa Allahu, Ilaahay waa abuuray, samaawaat walaarda yaarada, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Ina fi dalika, arrinkaa waxa ku sugan aayatan, aayad baa ugu sugan, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Watlu, akri, Nabi Maxamedow, maa uxiya ilayka, waxa lagu waxyooday oo min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka akri, oo Qur-aanka akriskiisa cibaadaha akri. Waaqimi salaata, salaadana og. Ina salaata, salaadu, tanhaa, waxay ka reebtaa qofka, cani ilfaxshaai, foolxumada, walmunkar iyo munkarka, xumaanta iyo qofka u diidaaya salaada og. Waladikru llahi, xuska Ilaahay ayaa akbar weyn, xusida Ilaahay uu idin xusayo ayaa ka weyn xusida idinku xusaysaan bay ka dhigantahay. Waladikru llahi lakum afdalu wa akbaru min dikrikum iyaahu, xusida idinku xusaysaan waxa ka weyn xusida Ilaahay idin xusayo. Oo kolka Ilaahay caabudaan, Ilaahay xustaan, Ilaahayna uu idin xusaya. Haddaa jamac ku dhex xustaana, jamac ka qiimo badan jamciinaasaa Ilahay idinka dhex xusaya. Wallahu yaclamu, Ilaahay uu ogyahay, maa tasnacuun, waxaad samaynaysaan khayr iyo sharba, fayujaaziikum calaa dalika, wuu idinku abaalmarinaya kolkaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق.